Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video uu soo geliyey Cimraan Laakaha Media, gabar laba nin ay kufsanayaan, nin uu gadaal ka qabanayo, horteedana ninka kale uu fadhiyo. Laakiin aniga am not accept, aniga ma qaadanin middan, ma ogolaanin, sababtoo ah aniga waxaan u jeedaa actionba ma arko. Gabar la kufsanayo aniga oo qaylinayso ma arko, gabar ooyeyso. Gabadhu ma ooyeyso, gabadhu ma qaylinayso, gabadhu ma dagaalamayso. Gabadhu kaamiraday soo eegaysaa, saacadeeday marba eegaysaa. Ninka kale gadaal ayuu ka qabanayaa. Marka waxaan ma wax action ah oo la samaynayaa? Ma waxaan hay-aduhu hadda ka dambeeyaane kufsigan soo batayba? Ma maxaan ku idhahdaa, gabadha ogol ninka way la hadlaysa, caadi bay u wada hadlayaan. Ninka hor fadhiya ee marka dambe wuu fuulayaa laleeyahay oo marada lugaheeda qeyb ka qaawinaya. Marka I don't know, ma wax been been ah oo loogu talagalayba, hay-adaha lacag looga qaatayba? Waxaan hadeertaan dadkan xunxun waxay faafinayaan iyo kufsi baa loo doodayaa iyo waxa laleeyahay miya? Waa tii xataa Dhuusamareeb ay naago laba hooyo ay nabsadeen nin macalin dugsi ah oo ay dhaheen gabdhahii buu naga xoogay, uu naga faraxumeeyey, gabdho yaryar oo dugsiga Qur-aanka u dhigo. Kadibna ay soo hadleen shalay oo ay beeniyeen oo ay dhaheen waa ka been sheegnay, mana uu kufsan, hana cafiyo macalinkeeni dugsiga. Marka gabadhan waxaan arkaa, dadow bal arka, waxaan arkaa gabar saacaddeeda eegaysa marba, gabar ninkii kasoo horjeeday la hadlaysa oo caadi ula hadlaysa, gabar aan naxsanayn oo aan ooyeyn, kaamirada soo eegaysa xaggeeda oo wax naxdin ama oohin ama murugo ah aanay wejigeedu ka muuqan, gabar marka dambe gadaal ninku ka qabanayo, ninka kalena I don't know, ma heshiis bay ku ahaayeen? Ma action ba? I don't know, maybe waa action, waa wax la samaynayo oo loogu talagalay oo la rabo in lasoo dhigo, lagu mashquulo, la wadwado beryo. Wax ay wadaan malaha kuwan qoonkii xumaa Ilaahay nabcaa, maxaan ku rahdaa, balaayada magacooda ma jecli inaan sheege. Kuwaas ayaa soo dirsaday baa umalaynayaa. Hay-adaha waxaan ka dambeeyaan moodayaa. Waxaan action bay iila egyihiin, wax la jilaya iila egyihiin, Soomaaliyay. Marka I don't know, aniga ma qaadan karo midaan. Gabar haddii la xoogayo, waxay ahayd inay baryootanto, in ay at least isku daydo inay ka baxsato, in ay la fargato, la dagaalanto, in ay, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, xarbido, in ay ooydo, in ay qayliso, inay murugo ka muuqato, in ay, maxaan ku idhahdaa, maryaheeda markii uu hore usoo qaada inay isku daydo inay ceshato. Gabar saacaddeeda eegeysa oo marba saacaddeeda eegeysa, wejiga kaamirada soo eegeysa oo waxbana wejigeeda ka muuqanin, cabsi iyo argagax iyo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, shoog iyo naxdin iyo oohin iyo murugo midna aanan ka muuqan ayaan u jeedaa aniga, oo ninkii la hadlaysaba caadi ula hadlaysa, gadaalna markaas ninka dambe uu wax ka qabanayo iska dhigayo. Gabadhan hubna uma jeedo lagu hayo. I don't know, waxbaa khaldan, something wrong, waxbaa khaldan. Aniga run iilama eka, waxaan action bay iila egyihiin, waa wax acting ahoo la samaynayo, waxaan waa la jilayaa. Marka wax walba yaayna Soomaaliyay ku degdegin. Aniga caqligayga markaan cabiray, yaa idinkama caqli badni. Qaybtiin waa iga caqli badantii, qaybtiin waa isku mid baanahay, qaybtiin waa iga caqli yaraan kartaan.
Bini-aadanka isku mid ma aha. Ilaahay isku si garashada uma gelin. Aniga kolley garashadayda waxaan arkaa wax acting ah oo la sameynayo, wax dhab ah uma jeedo aniga. Ya marka waxaa weeye, runtii waxaa nagu soo batay gabdhihii inaanay xishooneyn. Tii garac dhashay halkaas soo fariisanayso, sheegayso. Tii, maxaan ku irahdaa, inay sheegtona way fiican tahay, laakiin haddana dignity-geeda. Soomaali baa nahay. Soomaalida keliya maaha, Muslimka oo dhan, maca Carabta waa nala dhaqan, Asianka waa nala dhaqan. Weliba Asianka wayba naga sii xag jiraan. Gabaray dhaleen haddii garac baad sheegaysaa, ilmay dhashaad sheegaysaa, hadday nin ku ogaadaan in ay xiriir la leedahay oo wax la samayso, kow bay ka siiyaan. Yurub ha joogaan, whatever, America ha joogaan, meel kasta way dilaan gabadhaas, ceebay noo keenaysaa ay dhahaan. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed way soo fadhiisanayaan. Tii ilmo dhashay, wejigaaga iska qarso amaan dhihi lahaa aniga. Waxaan way kugu dhaceen, wixii kugu dhacayna, waxa kugu dhacayna 1000 sanay kaa weynyihiin oo adigoo xab iyo biyo ah ka hor baa Ilaahay kuu qadaray oo kuu qoray. Laakiin xoogaa ilaasho wejigaaga, gabarey. Iska ilaali in aad dignity-gaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada aada baabi'isid. Haddii lagu soo dhigo waa gar, laakiin haddii aad adiga isu soo dhigto ma fiicna. Waxaa fiican codka keliya xataa inaad soo dhigto, inaadan wejigaaga halkaas keenin oo aad ku baabi'inin dignity-gaaga iyo sharaftaada. Marka iyo sharafta waalidka iyo sharafta gabadha Soomaaliyeed intaba. Ninkii baabi'iyena uu kaasii xun yahay, uuna kaasii xag jiraa. Faa'iido faa'iidadeeda male kaas. Inkaar Allaha ku rido, cudur Allaha ka gasho hoosta. Sidaasaan ku habaarayaa, sida habar cajuusaan habaartamaya. Ya sorry habaarka, laakiin wallahi waa wax la habaaro. Gabdhahu ha sheegaan, laakiin xoogaa ha isqariso gabadhu. Hatii lasoo dhigo waa hadli kartaa, laakiin midda kale ha isqariso axsan. Wejigeeda oo qarsoon sheekada dadka hala wadaagto. Gabdhaha aada wareysanaysaano waa inaa, maxaan ku raha, wejigooda qarisaan at least. Sida adduunkan hadda gabadha la kufsado waa la qariyaa wejigeeda, lama soo bandhigo, waa la qariyaa. Gabdhaha waa la kufsadaa wadamadan joogna reer galbeedka, laakiin wejigooda waa la qariyaa. Waxbaa la saaraa wejiga, shucaacaha lagu furaa. Gabadhii hadalkeeda xataa xoogaa waa la bedelaa, qof kale u hadlaa xataa la keenaa, humaageeda keliyaa la arkaa. Gabadhi qaar ayagoo sii jeeda ayaa bes laga keenaa oy hadlayaan, laakiin gabadhi Soomaaliyeed wejigeeda banaanka halkaas lasoo dhigaya oo iyada laftirkeeda soo dhigaysaa wejigeedii. Marka waxaa weeye damage ayaa gaari kara hadhow. Waxaa nin Soomaali waa taqaanaan, gabadhaas way ku gurbeeleysaa. Wuxuu leeyahay, "Naagtii xumayd oo aan arki jira sooma tihido, qabxadda ahaydo, yaa maafiyada ahaydoo lasoo fulfulayo, ilmaha dhashay sooma tihiduu leeyahay. Marka nin Ilaahay ka baqaayo oo gabadhaas inay khalad ka dhacay qiimeynayo oo ajar Ilaahay uga qoraayo oo ajarka yaqaano iyo diinta ma ogi. Laakiin inta kale badanaa raggu waxaa weeye naagta wanaagsanay raadiya. Alkolista hadduu yahay ninka Soomaaliyad oo dhacdhacayo, wuxuu raajaa naag wanaagsan inuu guursado, ma rabo naag xun. Ilaahay amarkiis waad yaabaysaa. Waa hadda drug mid qaato, hore iyo gadaal iskaga shubo. Wuxuu rabaa gabar virgin ah inuu guursado, gabar dhowrsoon, gabar sharaf leh, gabar gurigooda ku eg inuu guursaduu rabaa, isagoo noocaas ah. Kawar marka gabadhihii marka waa guur beelayaan maadaama wejigoodii lasoo bandhigayo. Aniga waa ka digayaa, waxaan leeyahay gabdhaha ayaa lasoo bandhigin wejiyadooda, hala qariyo, at least ha loo qariyo sida gaaladan oo kale u qariyaan reer galbeedka. Ha loo qariyo wejigeeda gabadha, ha loo qariyo, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira qalbi jilicsan. Haddii wax laga sheeg sheego, la caacaayo, hadhowti comment ku-dhiiglayaashii, fara ku-dhiiglayaasha caayaan, hadhow waxaa laga yaabaa gabadhaas in ay aakhirka iyadii isdishaba, isdaldashaba ama sun cabto. Ilaa bini aadanka isku qalbi ma aha. Qaybtood aad buu qalbigooda soft u yahay, ma u adkaysan karaan cayda iyo buuqa iyo qaylada iyo fadeexadda, uma adkaysan karaan. Way ka ooyaan, way ka qaracmaan, way jiradaan, xanuunaa ku dhaca. Marka be careful, Hala joojiyo waxaas. Waan salaamayaa.